Inaan guul lagu gaaraynin meelihii aan soo arkay, annagaa ku wada dayacan, wiilal yaryaroo baabuur dhaqaya, kuwa gidaar jiifa. Caalamkii markaan tagnana dowlado noo hadla malihin oo baaba baanu ku nahay. Dalkayagiina dhafoorka uu leeyahay waadika saaka u jeeda. Meel kastoo aan tagnana Soomaali unbaa ku dhibaataysan. Safaarada u doodaysa male, dowlad u doodaysa male, wax aan haysana male. Annagiina waadika u jeeda gurigii gadaal markaan ugu noqonana waadika u jeeda waxa ka socda. Wiilal yaryaroo dhallinyaraa baa la laynaya. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Mooryaan, Xasan Cagaf Cagaf. Horta Xasanow, aniga kaa hari mayo. Intaan kaa harana hadda ka horna waa kuu sheegay, intaan kaa haro waa intaan anigu danaha allay aan ku maqanahay baan ku iri. Markaan ka soo rogmadana waa kugu soo maqanay. Waxaa ku hartaan u malaynayaa 45 beri. 45ta berina bartaasi baan kugu dheganaanaya. Waa saan u imid. Dalka adiga keligaa malihid, annagoo dhan baa wada leh. Daafaa caalamka saan u joogno, kuwa baaba'ay iyo kuwa nool intaba waa wada leenahay. Sacuudi Carabiya waxaan ku soo arkay wiilal kayuu ugu jira baabuur la dhaqayo. Waxaan arkay wiilal lasoo garaacayo. Dhibaatadaasoo dhanna waxaa noo keenay carabka aan la joogay iima keenina, waxaa ii keenay maamul xumada iyo dowlad la-aanta ka jirta dalka Soomaaliya ii keentay. Xasanoo miiran baa dowlad loo dhiibaya, ilmihiisa keliya u dhiibaya: wiilkaan dil, wiilkaan boob, wiilkaan dhac, kuwaan isku dir, kan kale kan kale ku dir. Waxaan ahayn oo aan kaa faa'iidayna, Xasanow, lama arko. Turkiga haddaad tagtid, gidaaraday wada jiijiifaan. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ayagoo wada ooyaya oo guryihii laga karayn diiday oo wax allaaliya wax laga qabta aan la arag bay gidaarada wada jiifaan. Sacuudi Araabiyana kayuuba waxay ugu jiraan baabuur inay dhaqaan, kayuu bay baabuur ugu jiraan. Kuwa waxay yihiin dalaal camal baabuur la kiraynayo, markay u jeedaan booliiska u jeedaan bay gidaarada jiirayaan. Meel walba annagaa ku dhibaataysan, dalkayagiina annagaa ku dhibaataysan. Haddii la yidhaha warsaan ha laga daayana, qabyaalad aan naga baxaynin, qashin aan naga baxaynin, wiil yaroo maalin walba la diloo lagu quraacdo baan Xasan ka dheefnay. Saaka maxaa dalkaygii ka socda? Xasan muxuu wadaa? Kuwa Koonfur Galbeed shaqaaqa ka socota, nimanka joogana waa horaan anigu war u sheegay. Waxaa la yidhi Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan xumaha iyo samaha intaba aan ku fahmno. Dad badanaa gacmaha yidhaahda qari. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmno, waxna ku garanno. Xawayaanna ma nihin. Wax badan baan waxaan wax u sheegay Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. War waa la idinku soo socdaa, war waa la idin xirxirayaa, war waa la idin dilayaa. War Xasan waa mooryaan beenaalo ah, war Xasan waa tuug. Lafta Gareen Xasan buu saa u kor taagnaa. Dastuurkii baa la ansixinayay, waa kor fadhiye. Xisbi baa la ansixinayay, waa kor fadhiye. Asaga iyo odaga 30kii sana waxaan u sheegay yoom min al ayaam in la xiri doono. Odagii horta ma la xira mise anaa mooday? Gabadhuu odagu dhalay ma alagadaysaa mise anaa mooday? Xasan adduunyada wuxuu ugu necab yahay kuwa la jira. Caawa kuwo badan oo Koonfur Galbeed ka soo jira sow Xasan lama joogaan? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, Xasan ninka la jira ee la shaqeeya iyo midka ka fog, midka ka fog buu jecelyahay. Caawa aniga iyo ayaga haddii miisaan la saaro, wallaahi xaggiisa anaa ku culus. Saa wuxuba isleeyahay dad bay af Soomaali kaaga gadaysaa. Xasan ninka u roon ma jecla. Waa mooryaan tuug ah oo qaa'inul ummadda qaa'ima oo qabyaalad cunfigeeda ka shaqaynaya wey Xasan Mooryaan cagaf cagaf la roore. Reer Koonfur Galbeed caqli ma jiro. Hadday Dir yihiin iyo hadday Raxawaan yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo qabiil walba ay yihiin, Koonfur Galbeed caqli uguma tegaysid. Waana idiin sababeeyey hadda kahor. Ruuxa roo Koonfur Galbeed ah, nin iyo naagsay u wada dhan yihiin. Markaas hilibka iyo bariisku meesha yaallay ku fac yihiin. Berri maxaad mudan doontaan ma ka fikiro. Ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda wuxuu mutaa maanta way aama fadaaye, way aama fadaa. War anigu Ilaahay inaan ka baqo mooge aadana uma nooli. Ilaahay unbaan ka baqa, Rabbiga Arraxmaanka unbaan ka baqa. War intaa in la eg oo dhaliil ana naagta qarisa anigu ma ihi. Mir hadday ka qaraartahay, wallaahi baana meel la seexan, calooshaydana aysan ku raagaynin. War bannaankaan idiin soo dhigaya. Intaasoo sanaan Lafta Gareen taageero uu ahaa oo aan taageerayoon cadow walba ka celinaya. Xasan buu bariiska la cunayay, kor fadhiye. War ka joog.
War hawsha saad modid ma ahan. War hawsha saad modid ma ahan. Hareerihiisuu eegayey Axmed Madoobe maalintii wiilasha yaryarkaa inta layska horgeeyey, la isku dilayay ee loo socday. Waa u jeeday bariiska iyo hilibka wuxuu ku cunaya filada iyo cambuuladii. Walaalaa layahay dalka waa Soomaaliya layahay. Xasan oo hawdu ka xalaal tahay. Wallaahi baanan Xasan iyo bilaahi inta meel ugu tago baanan Xasan intaa in la eg aanan ka qorin. War 100 gooroo horena waa sheegay intaa in la eg Xasan wallaahi inaana weydiiyen oo bilaahi inaana weydiiyen. Qof yaqaana loogu dhaartay. Xasan caalamkao dhan waa ogyihin inuu beenaale yahay, waa la og yahay inuu Shabaab yahay Xasan. War haddii Shabaab lala dagaalamayo oo aan dad shacab oo masaakiina aan loo socon iyo dhalinyaro in la iska hor keena, war ilaa Caligaduud ka bilow ilaa degmada anigu caawa aan ka soo jeeda ee Shabeelow bay Shabaab joogaan. Maa kuwaas la aado la laayo? Maa la laayo? Xasan degaanku isaga ka soo jeeda wada Shabaab baa ka buuxa. Maxaa keenay sirtaan gobolkan loo weeraraya? Maxaa keenay? Maxaa habraha jabhadaha inay noqdaan keenay? Bariisay cuneen, bariis bay wada cuneen. Waa gadgadi ha kula gadoonta xaqdarre markaad cuntid. Xaqii baa laba xaqdarre ku heshiisa, xaqay isugu yimaadaan kulligood ayagoo dhan, macal kuwa Dirta ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kulligood Xasan bay saa u wada kor fadhiyeen. Xoolaha waddankaa la cunaya, abaar baa dadkii leynaysay, biyo la-aan baa dadkii leynaysay, colaad baa dadkii lagu salladayay, xoolaha meesha lagu cunayay. Subaxii dambe xoolihii la cunayay baa kasoo wada fatahday, iyagiyaa soo kala jeestay. Lafta Gareen xaramkuu jooga maalintan, anna xaramkaan joogay. War soo oradaa la yidhi, waa lagu afgambinayaa, waa la soo cararay. Kulligood ummadda xoolahooda intay qaateen oo xaramka isugu tageen bay cibaado ku maqan yihiin. Waa dadkii diinta u dhaartay oo dalka u dhaartay oo dadka u dhaartay. Xoolahoodii bay qaadanayaan, cibaaday doonanayaan, cibaaday aadayaan. Hadda waa cibaaday aadayaan. Xoolahan uu ku xajinaya asaga male, cimrada uu ku jooga asaga male. Waa xoolo yatiinu leedahay, waa xoolo dad masaakiinu leeyihiin. Kulligood maamul xaafadeedyada markaad fiirisid wada isha daran, Hirshabeelle fiiri, Galmudug Galmuro fiiri, Koonfur Galbeedda fiiri, waa meelaha ugu baaba'san. Xaramkaa la wada aadaya, waa la dhoobaya, xaramkaa la taagtaagaya, waa la cibaadaysanaya. Caawa dadkii cibaadada lagugu dhiibay, kuwaad ku janno tegi lahayd baad baahi uga qaadatay. Haye, subaxii dambe jabhadaa la beeray. Aamine Eelay waa idinka arkayseen, halkaan baan ka salaamaya Aamine Eelay. Aamine Eelay waa idinka arkayey wiilkeeda maalintuu dhintay cabaadkeeda waa laga baxay. Saakana wiil Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed laga horkeenaya. Siyaasiga Soomaaliga uu caqliga iyo hanka fog aad ka raadinaysa ma jiro. Wiilkooda, ilmahooda ma rabaan inay ku dhintaan. Cunug maskiin ah baa $100 lagu abuse garaynaya, markaasaa wiil kale looga horkeenaya. Hooyooyinkii wax fahmahayay oo ilmahooda dhibaatada ku dhacda arkay oo kulligan hooyooyin baa wadanay baa wiil kale laga hor keeno, baa lekan baa i xoreynay. Keedana ma rabto inay furinta dagaalka geyso. Xasan ma rabiyo wiilkiisa suudka inta ku labistay helicopterka saa u fuulaya. Wiilkiisu kuma dhimanaya, wiil kale ee maskiina baa ku dhimanaya. Bartaan laba wiil oo masaakiina la iska horkeenaya. Maxaa la isaga horkeenaya? Dalka wiilasha la isku diraya, haddii qaarkood shaatiga filla ku kaadi waxa joogo dhan, wallaahi oo bilaahi waa wada Shabaab. Hadda koorna waa sheegay, 100 gooroo horaan sheegay inay gebigood wada Shabaab yihiin. Albaabkan la maraya sidee lagu maray? Shabaabkan loo tegayo ilan Afgooye inta baabuur loo raaco Buurhakaba ilaa Leega lama mari karo, ilaa Buur inta udhaxaysa lama mari karo, Baydhabo iyo Buur inta udhaxaysana lama mari karee. Sidee lagu maray? Ma isweydiisan adig? Shabaab weeye kulligood, waa wada Shabaab. Wallaahi waa Shabaab iyo bilaah, been inaana weliga iyo Allah ugu dhaaranin. War 100 wiil baa la soo raray, Xasan uu soo raray, kulligood Koonfur Galbeed waxa ka soo jeedoo dhan u fiiri. One day ma aragta ayagoo ka tacsiyeeya? Ma aragta hadday Raxweyin iyo hadday Dir yihiin? Ma aragta weligan ayagoo ka tacsiyeeyey? Waaba meesha keli ah ee muruqa hilibka iiga saar ah. Kan Direed wuxuu ku fakarayaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda inuu guri asaga uu leeyahay dhisto. Marka waxba kama gelinin dalka uu shaqaynayo. Habarta iyo odaga Koonfur Galbeed ka soo jeeda halkaas weeye. Wallaahi halkaa meelaan inaysan waxba ka maqan oo bilaahi aysan waxba ka maqan.
Kulligood waa selfish. Markaad aragtidooda isha farta ka gelisid, meel allaale iyo meelay kaa jiraan mataqaanid. Guriga yaga waxaa lii kurmaceed maamaa waxaa jirta meed masaar xiraalu ah. Guriga yaga ula badan baa yaallo, hal uloon ka qaata waan ka waay. Raxanweyn Koonfur Galbeed dadka jooga, hadday Raxanweyn iyo hadday dirta degan yihiin, waa guriga yaga ula badan baa yaallo, hal uloon ka qaata waan ka waay. Hal qof oo caawa qiimo gal ah oo Koonfur Galbeed laga dugaalsanaya waa zero. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi inaana been idiin sheegin. War anugu dadka markaan raacayo, waxaan ku raacaa awaamir iyo dadnimo iyo go-aanka uu leeyahay iyo qofka inuusan halkaa u dhiman karinine qadiyadda qarannimo uu u dhiman karo. Koonfur Galbeed maaragta adu RRAyaan ahaa, aniga waxaan ahaa 3 sano oo kumbuleed ah baan waxaan iyo wax la jiraan waxaan daba taagnaa. War Lafta Gareenow, meesha aad moodo waxba kaama jiraan. Kalibyadayda caawa YouTube-kay ka buuxaan. Aan shala kula hadlayay, intaasaan la hadlayay. War oon hoos wax ugu sheegay, oon kor wax ugu sheegay, oo nimanka uu la joogaahu waa 70 qoys oo isdhex degan oo Shabaab ah. Maanta wiilal baa halkaa lagu laynayaa. Marka waa la dabaaldegayaa. Marka dowladdii baa rays aawa dowladdu? Wallaahi oo bilaahi kulligood waa wada Shabaab. Ilaahay been ugu dhaaran maye, kulligood sayfilla ku kaadi u joogaan iyo faashameerdooyinkooda, kulligood waa wada gafuura duub. Mehebel Jaamac ninka la yidhaahdaan ahayn oon madaxyada dadka u jabin jirinin, dadkii kuwiisiiya ayda ku jira. Ma waxaan ahayn Xasan Mooryaan oo garabka intuu ku qaata asagoo nin dhan oo madaxweyne soo maray ayada ku jiray buusan ahayn? Ma Fiqi Madax Kali oo ciddayada iyo Shabaab markay isdagaalayeen hubka u kala geyn jiraan ahayn? Ma Aburobow oo lagu soo qabtoo ahaayo Hotel Sham oo ciyaalka ku laayaan ahayn? War waxaan aad leedihiin waa dowlad, kulligood oo wada Shabaab. Nacdal baa ku taal ayaga iyo waxay yihiin iyo unaanufkoodaba eh. Hay, ninka gurigiisa aan gadaal ugu noqon baa dad masaakiina oo marase ku duulaya. Maa Galmuran aado, maa Hirshabeelle aado. War anigu haddaan tala bilaabayo, gurigaygaan inta u tagaan madaxa ka soo jabinaya. Markaan gurigayga soo aslaaxiyo baan ummad kale usoo tallaabi karaa. Maxaa Koonfur Galbeed ka soo uray? Maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Dadkoodaa gatay. Anaa caawa runta idiin sheegaya. Kulligood intooda buuqaya fiiri. Wallaahi macal odaga lagu leeya baa xarunta Ibliisku jooga, Aadan Sixiroole, Aadan Garam Garam, kulligood wallaahi waa isku mid iyo bilaah. 1 malyan haddii, 2 malyan haddii loo dhiibo oo dadka magaalada la yidhaahdo gobolka wax ku kaalmeeya la yidhaahdo, 1 malyan aada waxaa qaadanaya Aadan Garam Garam iyo waxaa qaadanaya iyo Aadan Saransir. Laba Aadan Abkow Aadan alla ma tuse baa lacagta bartaa dhiganaya. Kuwii kuuma ogola. Bal fiiri Koonfur Galbeed masalada ka jirta. Marka canshuurta laga soo qaado, Baydhabaa la geeyaa, Baydhabaa loo geeyaa. Jid uma sameeyo oo madaxweyne ku-xigeen ma keeno oo wasiire ma keeno. Oo caawa kuwa baaba'aya boolisiga buugga yar ay wataan baa wuxuu dhigayaa inaan la siininin madaxweyne ku-xigeen aan la dhiibin oo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan aan la dhiibinin. Boolisigoodaa dhigaya. Waxba lalama wadaagi karo shaqsiga Koonfur Galbeed degan, especially Raxweyn markay yihiinna. Wallaahi baadan koobka biyaha la wada wadaagi karin. Anigu waa idin caayaya, runtana waa idinku dhalaalinaya. Aabin dhakada ka wase waxaad tihiin halkaas kuwa u baaba'ay baa tihiin. Ilmihiinii baa la isku diraya. Xasan Mooryaan gurigiisa maa ka celiya cadowga? Cadowga dhan ee la sheegaya gurigiisu ka buuxaaye, kaba ku tukada miyuu ahaa? Baa ina adeerkiise maa u duulaa tago halkaan? Maxaa ka soo uray? Halkaanay wada qaateen ciyaal yaryar oo masaakiina oo fadla cid u oyda aan lahayn oo looma ooyaan ana. Waa la iska horkeenaya, waa la isku dilaya. Kan ayda ku jiraa shaatiga kuu bedelanaya waa ciidan dhag shaatigii kusoo noqonaya, waa Shabaab banaanka kuu fadhiya. Ha hadhowna marka kalena inta tuuta loo galay, afka intaa laga xiro, qam laga siiyo, aa lagu leeya waa ciidankii. Hoob ja ja ja. Xasan maalintiina madaxweynu dadka ugu qoran yahay, habeenkiina waa gafuro duub, waa gafuro duub habeenkiina. Guriga hooya xataa u naxda, raggu xataa hadday majaaniin wada yihiin. Bal fiiri Koonfur Galbeed kulligood, fiiri, ceel uma qodaan oo waxba uma sameeyaan. Waa mid walba way aama fadaaye. Waa adigu gaajo fuusta daloosho dhaami.
Fuusta inta daloolisid, bal adigu biyo ku shub, ma buuxsamaysaa? Shaksiga Koonfur Galbeed kasoo jeeda waa tabinkaas. Wallaahi oo bilaahi baana been ka sheegi jirin. Xasanay kor dhoobayin. Toddoba nin baa Xasan ag fadhiday. Ma Lafta Gareenkaa? Ma Fargeetaa? Ma Aadan Garam Garamaa? Ma hebel Jaamacaa? Ma Aadan hebel Eelayba? Maxay ay toona mid kaloo madaxtooyada fadhin jiraa? War adiga toddoba miyaa maaqa? Markaasoo mid walba wuxuu yidhahdaa, "Aniba madaweyne la iiga dhigaayo Koonfur Galbeed, aniba madaweynaga ah." Mid walba dhabarku inta ka taabtay wuxuu yidhahdaa, "Adigaa ah." Xasano aniga caawa aanan war ka rumaysanayn kala qaadanayn. Waa niman dhan. Markaasu wuxuu leeyahay hebel Jimca, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Jimca miyuu ahaa? Madaxaa i furan baa waxaa leeyahay wiilka Turkigu wato, wiilka Turkigu wato, Turkigu wiilku wato baa lagu leeyahay, asagaa ka noqona. Haye, subaxa dambe waxaa imaanaya Aadan baalki, Aadan Garam Garam, adi baa lagaa dhigaya. Ilaa Etoobiya la istaagay Aadan Garam Garama. Markii Xasan uu ka soo caal waayay Abiy Axmed baa Aadan Garam Garam tegay. Maalintii dambena Aamine Eelay iyo wafdiga la socotaa waxay tageen Etoobiya tagay. Haa, Lafta Gareen hanal ka soo wado. Ba Lafta Gareen iyo gurigan ay ka dacwoonayaan iyo golahan ay ka dacwoonayaan, ahmiyadda dhanba waxaana gelinaya waxyaala suuqiinta. Macdal baa idinku taalla. Dowladnimo iyo haykalkeed midna aan wax ka aqoonin. Markaasay inta u tagaan bay wiil islaameed waxay ugu tegayaan oo dalkiisa iyo dowladahiisa shisheeye inta wuxuu ka soo qaatay dalkiisa ugu dhisay. Baa maalin walba waxaa laga baryayaa, maalina Axmed Madoobe, maalina waxaa laga baryayaa Lafta Gareen. Madaxweyne, wiilkaanaan rabaa, iigey. Haddaba mid baa caawa idiin sheegaya. Abiy Axmedna mid baan caawa halkaan u marinaya iyo Cagjar, Cagjar iga gaarsiiya. Wallaahi oo bilaahi, haddii ay nimanku Xasan wado u yimaado, koo Baydhabo u yimaado, wallaahi Tigreegii baa idiin imanaya. Oo bilaahi inaynan nabad ku joogan, Jigjigana nabad aysan noqonaynin, maxay ay toonay, Cabdisababana aysan nabad noqonaynin, haddaysan Itoobiyaanku inta gacan bira ku qabtaan Xasan aysan dhihin dib u deg, haddaysan dhihin, haddaynan arag ayadoo Cabdisababa la taagan yahay oo Shabaab idiin imaanin, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Caawana iga qora. Caawa Itoobiyaanka caawa Baydhaba fadhiya, Soomaaliga waa taqaanaa, wiilal badan oo saraakiilaa ku jiray. Haddaydnaan Baydhaba gacan ku qabanin oo Xasan wuxuu wada aydnan iska celinin, uqsima bilaahi alcadiim, inta dowlad degaanka la idin dhaafo baa Addis Ababa la idinkugu imanaya. Igu geeya caawa Cagjar iyo nimanka Etoobiya joogo wada Soomaalida wasiirada ahaa, igu geeya. Xasan mabda'a uu geed yar iyo geed gaaban u korayana, wallaahi waa inuu Etoobiya baabi'iyo. Odaga xuma Turkiga oo qardaaska madaxa darbaala leh, ilmaha yagii ayda daadsan oo guri laga karayn waayey oo jaamacadihii dhigan waayena, wallaahi wuusan Turki inuusan biyo iyo shidaal anigu aan ka qaday uusan Xasan inta u feermeeyey uusan waday wandhay uusan cabayninin. Waxaanan wadar ogol aanaan ku ahay Xasan Mooryan. Wallaahi waa calacashaasoo tima ka soo baxay. War hadda kadib barta adaa kuu soo fariisanay. Bal dadka lacagaha aad siisid iyo aniga qofka culus anaa ku tusaya. Taan anigu sheegaana soconaysa, meeshaan ka soconaysa. Xasan Mooryan, taan anigu sheega may baartow, cagaf cagaf la ordow, taan anigu sheegaa ka soconaysa. Baydhabana Etoobiyaankaa fadhiyaya. Haddii Raxan Weyn lagu heshiin waaye oo la diiday, waa muqadas in Addis Ababa laga ilaaliyo nabadeeda. Adeer, hal nin oo loo dhiibaya male, kulligood waa wada Shabaab. Odaga miyaa soo haray labada lugood isdhaafinayay? Asagaa meesha isdhigay. Nin aniga ikoobiyeynaya ee calooshayda sawiranaya ee dadnimadayda sawiranaya ee aan u jeeda koobka biyaha inuusan ii ogolay, seen ku ag tagaa? War seen ku ag tagaa? Adinkaan idiin dhiibayay. Wallaahi baa reer Xasan anoo caawa maamul haya aanaan ag istaageen. War tag baan dhihi lahaa, doofaar baa ku dhalay, tag, maxay ga galaani? Waryaa, meeshaan anaa ka taliyaa dhihi lahaa. Shalay markuu ciidanka haystay oo dowladnimada uu haystay oo aan lahaa war ilaa Afgooyo soo xiro, Lafta Gareen ciidan bay wada haysteen. Raxaweyne guri ha raadsadaan, laakiin guriga caawa la siiyey ma aysan raadsanayn. Hadda habartii oo maqiiqanaa ku soo gelaysa, midaan one day koobiye ah aan ka darin Koonfur Galbeed oo maqiiqan baa soo ordaysa. Wiil islaameed dhiiggeeday rabtaa inay ku caanamaasho. Nimanku wiil islaameed maskiin ah dhiiggiisaa la rabaa in lagu caanamaalo. Kuwa masaakiinta ah ee dalka jooga inta la baabi'iyo, kuwoodana jaamacaday dhiganayaan, mukayfiyay harsanayaan. Cunug maskiinana waa la dilayaa.
Aaw dowladnimadu? Aaw dowladnimadu Xasan iiga sheekaynayo? Macdal baa ku taalla asagii cagaf cagafta ula ortay. Aawa dowladnimadu? Huu, aawa dowladnimadu? Ma wiil yaroo maskiina in wiil yar laga hor keenaa dowladnimadu? Maalin walba ma wiil yar baa la duugayaa? Ma wiilal baa la duugayaa? Ma shaatiyada loo kala bedelayo oo marna laga dhigayo kuwa ayda ku jira laleeya waa gafuro duub, marna laleeya waa ciidankii dowladda? Ma iyagaa la duugayaa maalin walba? War dowlad la'aanta maxaa noo diiday? Adikoo miiran baa noo diiday. Caalamka inaan fashil ku noqonina adikoo dhan baa noo keenteen. Hay, caqliga meesha aad ka raadinaysin meel ka fogna annagaa degan, dalka annagaa iska leh. Xasan maalinuu bakaaro ku ordo uu baabi'iyo iyo maalinuu guryaha ummadda islaameed baabi'iyuu noqdo, uu hantida dadka inta ku curyaamay ilmihiisuna ay riij noqdaan. Arrimaha dibadda gabadhiisaa fadhida, wiilkiisa waa ka inta diyaaradda ku degay sidii boqortooyo inuu yahay ka degay. Yaa u fududeeyey? Aamine Eelaayo miiran baa u fududaysay. Ha tan adinkii cunteen, adinkaa gacnihiina isku dilaya, iskama naxdaan. Koonfur Galbeed waxaa ka soo jeeda xaaraamiyiinta oo isku wada yimi. Kii shalay Lafta Gareen la jiraa saaka wuxuu la soo istaaga unuwa dowladiya taageerna unug. Caawa dowladda ma shabaabkaa dowladda caalamka dhan wada ogyahay. Wallaahi Xasan waa shabaab, oo kuwa la shaqeeya waa wada shabaab, oo Ilaahay baan ku dhaartay hal qof oo aan shabaab ahayn inuusan ka shaqaynin. Gebigood waa wada shabaab, shabaab dhalay. Caalamku waa og yihiin. Caawa dowladnimadu marka, caawa dowladnimadu, caqliga 40 sano wiil Soomaaliyeed in wiil Soomaaliyeed laga horkeena miyaa taagana? Kuwa baduhu ay ku baabi'een, kuwa ay Libiya ku xirxiran yihiin oo dowlad u dada aysan lahayn, kuwa Carabuhu ay daadsan yihiin, kuwa Turkiga ay gidaarada jiiftaan, kuwii dalka joogana ayaga la iska horkeenayo. War waa 40 sanaan maraynaa. Caqliga maanta annaga noo kori waaye, goormuu noo imanaya? Shalay markaan Xamar ka soo tagaya dhoocil baan ahay, saakana 100 jir baan ahay. Haye, subax walba ma habar habariba habar bay ii dhibaysaa, odayba oday buu ii dhibayaa, ilmahaygu waa baaba'ayaan, dalkayga ahmiyad aanaan ku jirin baa la gelinaya. Aaway Xasan? Aaway caqliga aan ka kororsanaya caawa? Dowladnimada aan Xasan ka qaadanaya caawa aaway? Wiilka Soomaaliga wiilka Soomaaliga dilaya miyaa caawa dowladnimadu? Gurigiisana uu ka soo tegayo. Xasan, dowlad ma ihid. Wallaahi maxkamad baa lagula tegaya oo bilaahi naagta ugu badan ee dacwada kugu furaysaana waa aniga. Ummadda hantidoodii waa la qaday, xoolihii ummadda Soomaaliyeed lahayn waa la qaday. Cid kumbiya inaad uga dartid ma ogolin, abaaruhu dadka laynayaan ma ogolin. Laaluush iyo waxaad ku bixinaysaa lacagta hebel yuusan kaa badin iyo waxaanaan u jeedin oo aan la dagaalamay sidii iyo ilmahaagood xoolaha ku gurtay. Intaasaan kaa dhaxalnay, Xasan. Dowladnimada hal xabo caawo oo aan kaa dhaxlay oo taariikha ma jirto, oon gurigaan boob iyo gurigaan boob ina adeerkaan ka sii aan ahayn oo aan kaa dhaxalna ma haydho. War anaa kuu soo fadhiisanaya hadda kadib 45-ta beri oo ku jirtana waa habeen walba waa kuu soo fadhiisanaya, bartaa baan kuu fadhiisanaya, caano liin lagu lisay baan kaaga dhigaya. Ilmaha isku baabi'in, tuug qaa'inul wadana baa tahay, laaluushka ku bixiya inay dadku isdilaan. Habarta iyo odaga ku taageersan ee Koonfur Galbeed ka soo jeedana lacag baad siida, lacag in la xirxiro oo la dilay ka baqaya, laakiin ayaguna yoominal ayaa meeshay ku dambeeyaan baan sugaya. Habraa laaluushka aad siiday iyo odayaasha laaluushka aad siiday iyo dadka aad iska hor keentay, ayaguna meeshay ku dambeeyaan baan sugaya. Maxaa soo haray? Maxaa soo hartay? Puntland soo dareera, shacabka Puntland adikana kaalaya. Geeridii galbeed laga sheegaaliya gondahaaga ka daawo. Xasan wuxuu nagas khalqaalinayaa inuu Puntland ku duulo. Aaway, aaway shacabkii Puntland iyo oday dhaqameedyadoodii? Iigu yeera shacabka Puntland, iigu yeera, iiguna geeye oday dhaqameedyadana iigu geeye. Kuwa Xamar idii jooga adiguna waa shabaabka shabaabkiisii. Reer Puntlandow, dowladda aad haysataan iyo narka idiin ifaya iyo laamiga qurxoonood haysataan iyo adduunyada nabadda isku kiin kor saaran intaba lama arki karo. Maalinba nin baa la idiin soo diraya, inta xoogaa lacaga soo qaato Xasan Duuflaal uu idiin soo diraya. Labay mid noqonaysaa: Puntland baad ku mitidaysaan oo shacab haddaad tihiin oo ciidan haddaad tihiin oo oday dhaqameed haddaad tihiin, bannaankaad soo istaagaysaan bannaanka.
Siciidani waa ninka idinka qaaday, Siciid Ayeeyo waa ninka idinka qaaday ayadoo 6 saacoo duurnimo inta lagu tukado masaajidada laga cararo. Ninka maalin cad idinkaga dhigay Puntland waa Siciid Cabdullaahi Deni. Mana la arki karo inaad Shabaab la dagaalantaan oo Daacish la dagaalantaan oo dowladnimo isku soo saartaan. Intaba la idinma ogola. Daacishtu inay idin kor taagnaataa la rabay, guryihiinna inaysan nabad noqoninaa la rabay, dekada inaydna furaninaa la rabay. Siciidanina intuu qabtay nin qabanaya Puntland oo qabtay idinkuguma jiro. 6 saacoo duhurnimo baad salaada masaajidka ku tukan jirteen. Yaa ayuhal Puntland iigu yeera, ayuhal Puntland, yaa ayuhal Puntland iigu yeera. Laamiyadiina quruxda badan baa la diidan yahay, oo guryihiina quruxda badan baa la diidan yahay, oo isku tashiga aad isku tashateen baa la diidan yahay. Afarta duuflaal oo Cali Candha weyne uu ku jiro, Cali Kastuuma weyne uu ku jiro baa la idiin soo adeegsanayaaye. Hangool faraaryana waa inaad ku qabataan. Odayaal dhaqameedyadii aawey? May maqlaysaan? Waa inaad banaanka usoo baxdaan, banaanka, banaanka waa inaad usoo baxdaan. Dalka inaad ilaalisaan xaq muqadasa idinku tahay. Wiilashiinni baa ku dhintay shala markii baasaboorka la idiin diiday, oo daawada la idiin diiday, oo wax walba la idiin diiday, oo cunaqabataynta la idinku qabtay. Shacabkiina iyo adinka, shacabkiina iyo adinka iyo madaxweynihiinu dhexdaad wada xirateen. Saakana tiiteedii baa laydinka rabaa. Yaa ayuhal Puntland, may maqlaysaan? Waxaa laga karkarinaya filadaan ogahay anigu. Meel nabada Xasan inuu ka taga ma rabo. Ilmo dhalinyaro inuu baabi'iyuu rabaa Xasan Mooryaan. Yaa ayuhal Puntland, may maqashaan? Siciidani taallo inaad u dhistaan, Siciid Ayeeyo taallo inaad u dhistaan buu idinka mudaya. Barqacad buu idinka saaray cadowgii idinkor fadhiyay. Wiilashiinni baa ku dhintay, xoolihiinni baad ku dabarateen. Saakana afar nin oo Xamar fadhidaa iyo mid Puntland dhex joogaa maalmahan dhadhawaaqayaan arkaya. Arar Puntland ha soo galaan reer Puntland. Dekadihiinaan la ogolayn, oo magaaladiinaan la ogolayn, oo nabadiinaan la ogolayn, oo quruxdiinaan la ogolayn. Wax kalena la idinma dilayo. Sidaad wax u fahamsantihiin baa laidin dilaya. Ma carshaan noqotaan? War anigu Ilaahay inaan ka baqa mogino suna aan u noolahay lama arko. Qofkaan Ilaahay uma Ilaahay aan alxamdulilaahi dhihina, addoon walaalkiisana waa mahadsan tahay ma dhihin. Siciid Cabdulaahi Deni annagaale waa mahadsan tahay 1001 jeer. Waana Siciid Ayeeya madaxweynaha nagas. May fahamtay? Intuu Puntland ka qabtay caalamkao dhanna waa ka qabanaya. Waana la diidan yahay nimanka Xamar fadhiyo masayrsan oo maxay ay taanay Daarood oo ka soo jeeda Puntland, ka soo jeeda oo Majeerteen. Wallahi inaysan wax kale loo beegaraynaynin oo lacagta loogu shubaynin sidii Puntland loo kala furfuri lahaa. Caawo oday dhaqameedyada istaaga, istaaga inaad heegan gashaan. Ciyaalka dhallinyarada ah iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhaqanka iyo ciidanka intaba inaad heegan gashaan qasab bay idinku tahay, qasab. Nabadiinaa ku jirta inta loo tashanayaad kow ka tihiin. Xasan 40-ka beri bu wuxuu rabaa qolo walba inuu yidhahdo waryaa soo dagaalankiis. Haddaydnan Cali maxay ay tahay, Cali Kastuuma weyne, Cali Kastuuma weyne, Cali Xoosh Kastuuma weyne, haddaydnaan qore baaldi aydnaan meel saarini oo hebel Abgaalow midka la yiraa meel aydna saarin oo midka kaloo maalmaha dhadhawaaqaya, adeer waa inuu shacabku gacan inta ku qabta yidhaahdo meeshaan Siciidani waa madaxweyne, beri waa tegi karaa, annagaa u harayna. Waa inay gacan bira ku qabtaan, gacan bira. Looma baahna, looma baahna sida Koonfur Galbeed oo kale inaad noqotaan. May maqlaysaa waryaada? May maqlaysaan? Waa inaydna seexan, habeenkiina soo jeedaan, maalintiina aad soo jeedaan. Wallaahi oo bilaahi filla ku kaadi baa laga karkarinaya. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaana been aana ka sheegin. Filla ku kaadi baa laga karkarinaya Cali Kastuba weyne in la idiin soo diro iyo hebel Abgaalow oo la yidhahdo dowladnimo ma jirta Puntland hala waxeeyo. Berina Daacish ay buurihii idiin soo galaan. Nabadiinaa laga xun yahay, waddada idiin dhisantay ee nadiifkaabaa laga xun yahay, biyaha macaanaad cunaysaan iyo guryaha qurxoon baa laga xun yahay, shacabkiina nabadda ku seexanaya baa laga xun yahay. Indhaha hore iyo gadaal waa inaad labadaba ku yeelataan. Horena waa inaad indha ku yeelataan, gadaalna waa inaad indha ku yeelataan, labadaba waa inaad indha ku yeelataan. Adeer, rag nabad hadduu Xasan run sheegayo, Hirshabeelle, Hirshabeelle, Kirshabeelle na waa degaya, Galmuranna waa degaya, labadaba maxaa ka jira? Maxaa ka jira?
Hal mid ah oo biyo macaan laga cabo kuma jirto. Hal meel oo isbitaal caawa ka dhisayaana kuma jirto. Tuulooyinka Galmaro tuulooyinkooda bisay dhistaan. Nimanka madaxda noqonaya tuulooyinkooda bisay dhistaan. Inta kala fiiri dhafoorkaylada, koobka biyaha dadka uma ogola. Adina ilaa caawa badaha quruxda badan ee lasoo tabiyo baad intaas aleel cad inta idiin tahay oo aad dhisanteen baad dawlad xoog la tihiin. Intiina in la idin burburiyaa la rabaaye. Cali Kastuma Weyne